Qodobkayga ugu horreeya waxa weeye ninkii Qorqoor ahaa oo dacweeyey raggii Galmudug hubka kusoo daabulay. Qodobkaasi qoto dheer baa u dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah dagaal maanta ka dhacay Ceelasha Biyaha, dhul uu leeyahay Diiriye Maxamed Siyaad Barre oo laisku haystay, ciidamo halkaasi Koonfur Galbeed kasoo ruqaansaday oo maleeshiyaadkii meesha ku habsaday sayahsamuljamca way waluuna dubur ku riday, iyagana waa dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah wadahadallada la leeyahay Al-Shabaab iyo Soomaaliya Qadar ku gelaysa, walow Ra-iisul Wasaare Xamse oo meesha u joogo shirkii qurba joogta dhalinta Soomaaliyeed ama dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Puntland lafirkeedu qayb baa ii taagan doorashooyinka maanta ka dhaca. Waataa idiin sheegay, caalamkii baa yaabay. Bal meesha ila dhegeysa wax yar.
Bisadaa ka mid oo meesha aad joogta oo wax ku cunaysa way joogtaa. Marka wax la siinayo indhaha isku qabsataa si ay u abaaldhacdo dowladdana cidde.
Warfaafinta xujada hortaalla waxa weeye aawo deegaankiisi. Deegaankiisa horta waa inuu seejooyinka geeyaa Puntland sharciga.
Haddaan idiin dul istaago labada nin, ninna waa ina Faroole weeye oo waad garanaysaa, waa dawdarka keliya oo Ciise Axmed ku jira ama Muuse Ciiseba ku jira. Ninkaa kalena waa dawdarka ku jira Dhulbaanta iyo Jaacsi ninka ku jira wey. Labadoodaa marka isu jawaabaya si dimuqraadiyadda iyo danimuqraadiyadda si uu qurxiyo. Waxaa leeyahay, Daniyow, waa arkayey kuwii baraha bulshada kuu joogay iyo kuwaan iyo waxaasoo dhan isku maran, waa arkayey. Row naagahan meeshaan kaaga shaqeeya maa kala ceshato? Masaasaa Xamar ugu socotay? Masaasaa rabta inaad shacab Soomaaliyeed ka hogaamisid? Kuwii adiga leefleefka kaa sugayey, aan cid kale waxba ka sugayn, dad iyo deegaanna aamatelin, oo labadan dowdar ka mid yihiin baa baraha bulshada iska caayaye. In adeero macaanow, madaxweyne dhan oo Puntland oo mar labaad kursiga boobasu waxba hogaamiyaa tahay, dadku waa kuu jeedaan. Doorasho qof iyo coda meeshaan ka qaban mayside, dimuquraadiyad baad qabanaysaaye. Cadaalad darradaas iyo tuugnimadaas nacaan baad ku tahay. Niyahu waa ceebisaane, gabdhahan kala cesho oo habrahan kala celi oo waxaan miidiya isaga jawaabaya walaan kana loo doorteen, kana reerkiisa cod uga heleene. Meeshaan adaa iska daangeysanaya, iska dubanaya, waxaaga iska dube, keligeed cuntay, keligaa celceliye. Kuwaan miidiyaa kuu joogay ee hadda meelaha ka qaylinaya kala ceshaniyo. Waxaan reeray matalaana male. Reerayowgooda hadday iimaan leeyihiin ama shakhsiyad caadiya leeyihiin, reerkooda ay aamini lahaayeen. Daniyo, su-aal kale aan ku weydiiyo. Waxaan maanta Puntland marka aad ka qabanayso, dadkao dhan kaa aaminsan yihiin, kula yaaban yihiin. Middaa mid u eg hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaaliya ka qabto, adiga moraalkaaga see noqonaya? Maxaad dareemaysaa? Soo ma dareemaysid kamaa tudiin tudaan, wixii aad samaysay in lagugu sameeyo, wixii aad adigu dadka aad la hortimi oo baadilka ah, in baadilka baadil lagaaga xoogayaa? Ma ogid miya? Waryaa, dadkan masaakiinta kursigooda meel u dhig. Meeshaan qof iyo codna ka qaban maysid. Dadkan barakacyaashan iyo waxaan basaska ku guraysid iyo Muuse Biixiyow, Muuse Biixi ma dad buu basas ku guraa? Kuma guro. Xisbiyaal bay dadka ku kala jiraan, sidii tii hore oo kale, xisbiga Mideeye waagii hore oo kale, adiga lafkaaga lagaaga adkaaday taasa. Laakiin maanta dad iyagiiba meel kafee ku wada cabaya oo le meeg ii qaada, anna meeg baan kuusoo qaadanayaa, iisoo jawaab, anna waa kuusoo jawaabayaa, adigina ku dhex jirtid, shacabka Puntlandna arkaya, aniga meeshaasaa kuma hogaamin kartide. Waxa waa ku fashilantay ardayga Xashi. Ilaahu rabbi raxmaanow ilaahu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina an'amta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu waxa Deni samaynayo wax u dhigma oo ka qurux badan oo Deni naqaska ku dhajiya, oo kuwa qabyaalada kula socda naqaska ku dhajiya, oo kuwa aan dalkan waxa loo soo maray aan aaminsanayn, Ilaahayu rabbi raxmaano, Xasan taa mid ka weyn u qabtaa. Markaasay futada iska raacaysa, Xasan Sheekh baa ku shubanaya, Xasan Sheekh miyaa ii sheeg saa samaynaya? 100 jeer baa idiin sheegay, Xamiido wasma waa rabtaa, waddadeeda ma hayso. Dadkan dowladnimo waa rabaan, laakiin waddadii loo mari lahaa ma hayaan. Sidii dowla haykalka dowliga looga shaqayn lahaana garan maayaan. Mid walba waxa u haystaa waxa o dhan wax xaafadiisa iyo jifidiisa iyo qoyskiisa wixiisu leeyihiin buu haystaa. Ciddii la baadi karo oo afka ciidda loo dari karana afka ciidda loo daraya, wixii aan la baadi karinna waa wax la aamusiyey iyo wax lagu shaqaysta noqonaya. Marka markuu Xasan Sheekh Maxamuud qabto doorasho qof iyo coda baa waxaa sugayaa Deni iyo tiimkooda cabaadkooda. Anu maalintaasna Xasan baa taageeraya, haddana Xasan baa taageersan. Ani warkayga waa cadiya. Warka laga gagabado anigu ma aqaan iyo warka lala dhudhuunto. Xamse iyo Xasan anigu waa taageersanahay. Kan baan rabaa inay naqaska ku dhejiyaan horta.
Kan Dibiro inay intay qabtaan naqaska ku dhejiyaan, bal tusaan inuusan ummadda ka caqli badnayn oo ay tusaan inuu ardayga Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Ardayna ma sira macalinkiisa. Wax walba hadday dhacaan, arday macalinkiisa ma siri karo. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii dabdamiska. Maanta beerkaa la iska garaa, afkaa la iska garaa. Waxaa la isku haystay boos dhowr marxalood soo maray. Dhulka waxaa iska lahaa ilmo Siyaad Barre. Xukuumaddii hore Farmaajo waa ku dhici weyday, tii Xasanay kasii horreysaa ku dhici weyday, tii Sheekh Shariifa ku dhici weyday. Mar kale baa hadda waxa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, walow deegaanka Ceelasha Biyaha ay halkaas ay ka tirsantahay Koonfur Galbeed. Ninka Lafta Garanladhaan waa ogtiin oo Mareexaan baa dhalay isaga oo u ree abtiya. Wiilka Diiriye Maxamed Siyaad Barre, Xasan Sheekh Maxamuud warqad buu ka soo qortay inuu xaq u leeyahay wiilka booskiisa inuu dadka ka kiciyo. Laakiin wiilka maadaama uusan ciidan haysan, Koonfur Galbeed buu u tegay Lafta Gareen, wuu la soo shooray, wuxuu u ogaaday Koonfur Galbeed inuu ciidan awood la siiyo. Maanta meeshii la degan yahay xabad ku bilaabay, ba dhish ba ba ma habarta gurguuranaysa, kan kufayo kacaya, kan ii sheegay qaalma roganaya. War meesha sacad inta loo tegey dameer lagu raray baa ii sheeg baa maanta ciidan joogi kartaa? Waa may. Waa bogaadinayaa marka in wiilka dhalinyarada dhulkiisa uu helo, waa bogaadinayaa. Kow, in ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday wiilkaas in aan loo colaadin. Aabihiisa waa madaxweyne ahaan jiray isaga. Aabihi maxaa iska quseeya dhulkan? Isagaa iska leh, iyagaa iska lahaa, dhul dhaxal uu ahaa, reer ku heleen. In loogu xoog sheegto waxa caqliga gelayaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uga mahad celinaya. Mee kuwo badan oo Daaroodu lahaa Xasan Awiyaha lama tuso lahaa ku quus qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud Awiyaha lama tuso kuwo badan oo lahaa kuwa quus qaata, kuwo badan oo Daarooda Xasan Sheekh ka fiicaya. Anaa idiin sheegay, kuwo badan oo Daarood ah oo aan waxba kala goyn karin, oo aan haa iyo maya midna aqoon, oo ii sheeg aan meelna tolkoodna u hiilin karin. Xasan tolkiisna u hiiliya, Soomaalina u hiiliya. Waa geesi geesi dhalay. Halkaa ka salaamaya isagii ra-iisul wasaare Xamsaba iyo dhulkaa maanta la baneeyin, waa bogaadinaya. Waxaan dul istaagayaa qodobka Qorqor, saaxiibkay, si aan aad ugu leefleefo Qorqor iyo Reexaad Saleebaan, iyaga dib baa u dhiganaya. Waxaan dul istaagayaa, waxaa la yidhi shir baa horta ra-iisul wasaare Xamse xafidahullah saaxiibkay, shir baa wuxuu ka socdaa meeshii ahayd Qadar oo qurba joogta dadka baraha bulshada caanka ka ah. Aniga xataa casumaad baa ay timi, walow arrimo shaqo iyo howlaha kale aan ka mashquulsanahay, laakiin in tigid lagu soo diraya maaha. War meeshaasaa shir ka jira ayay ma imaan kartaa? Marka dee qofkii isagu tigidkiisa awooda ama awooda in iisheeg goobaha marka waxaa qabanaysa dowladda Qatar baa dadka meesha dejinaysa, wixii kale waa lagu qabaa, laakiin tigidkaaga adaa la baxay. Xamse tigid intuu kusoo diro kuma dhacay kaale xaggaasaa shir ka jiraya. Haddaa awoodid oo waqti haysid oo tigidkaaga la bixi kartid, soo bax weeye. Shirkaa qurba joogta ka qayb gal, wixii aragtidaada fikirkaaga waa loo baahaya halkaa ka dhiibo. Waxaa dhacday marka Qatar baana martigelisay shirkaas. Weji kale arrinta loo yeelay waxaa la yidhi Shabaab iyo Soomaaliya wada hadlaya. Hadday Shabaab iyo Soomaaliya wada hadlayaan, yaa laga qarinaya? Shabaab iyo Soomaaliya hadday wada hadlayaan, yaa laga qarinaya? Yaa deyn nugula annaga? Yaan u daba fadhinaa qadiyadda Soomaaliyeed? Yaa hadday Shabaab intay jilecday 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 sidii madaxa looga garaacayay, walow madaxweynuhu sheegay yidhi meelaan wada hadal ku galayna ma jirto. Warka lagama sinaysto, qofkana been lagama sheego. Haddii marka dowladdiiba ay tiri annagu meelaan wada hadal kula gelayna nimankaan ma jirto, seebaad u faafin kartaa barabogandaha in Qatar Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ku wada hadlayaan? Mise Xamsa Al-Shabaab soo agmaraa? Markaas waxaas waa dood jaban weeye. Meeshaas shirkii dhalinyarada ka jira, qurbajoogta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ciddii dalkan, ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ciddii meeshaa tegi karto, Ilaahay wax siiyey oo meeshaa ka qaybgeli karto, baasaboor haysata, waa la soo dhaweynayaa. Meeshuu degi lahaa waa loo qabaa. Iisheg labada maalin, saddexda maalin uu joogo, kaxkaxaynta iyo waxaas iyo dee suuqiisuu gelayaa, wixii oraahdiisa iyo fikirkiisa iyo dalkan u wanaagsan halkaas ka dhiibanaya. Intaas halkaa loo joogaa maaha, ma jirto Soomaaliya iyo Al-Shabaab wada hadlaya. Soomaaliya Al-Shabaab waa kala adkaatay. Al-Shabaab iyo Soomaaliya waa kala adkaatay. Shalay bay ahayd meeshii u dambeysay Nuridgood banaankeeda markii la dhigay bay ahayd 130 la dhigayay bay ahayd. Maalmahan o dhan saasaa loo warjaafay, saasaa cagta iyo gacanta ugu socotay meel kasta. Marka waxaa la waa shimbirayo heesa. Waxaan dul istaagayaa ninkii Qoorqoor ahaa, wiilka reer Xaaji Saleebaan, madaxweynaha Galmudug. Galmudugta aad taqaaneen maaha. Puntland baa beesha caalamka la hadashay. Mid hadda waxaa yimid beesha caalamkaba jeebka ku wataba, Qoorqoor nin la yihahdo oo ciduu ka naxayo iyo ciduu u beer jireecayo oo Galmudug aan nin ku aaminayn oo aan ka kaftamayn oo nin aan isaga ahayna meeshaas maanta wadwadi karin uusan jirin.
Waxaa dhacday arrinta cunaqabateyntii hubka iyo waataa xaaladda ka wareysay ninkii fartaagahayo wejigabax kala kulmayo meeshii tegey oo iska dhaqaaqay. Qorqor shaqo badan buu hayay, shacabkaas Galmudugna shaqo badan buu hayay. Waa kaa sawirkiisa, safaaraddii buu tegey, bahal dacwada weyn buu ka dhigay, raggii liistigoodii buu gudbiyey, magacyadii raggii buu sheegay, nin nin buu u dul istaagay. Raggii hadda waxba ma rabo inaan ii sheeg aan wadnaha sii jiray. Raggii qaar baa hadda maanta Xamar waxay ku yihiin xabsi guri. Raggiina qaar baa baasaboorradii lagala noqday. Rag baa baasaboorri haystay ajaanibeed oo laga xayuubiyey. Laba nin baa laga xayuubiyey. Waxba ku digan maayo, waa rag Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war waxaan iska daaya, meeshaa nin baa jooga, wiilkaa Reexaad Saleebaan. Haddii nin raga siyaasi maanta uu yahay soo jabay oo soo waaya arkay oo qabyaal hadday faa'iido leedahayna yaqaana, haddaysan faa'iido lahaynoo Galmudugta maanta quruxdaas iyo shacnigaas lena dhexda u xirtay, nin abaa joogo, Qoorqoor baa leeyahay magaciisa. Barta kuwaan tuugada iyo ganacsatada baa la hadlaya. Ninkaa maamulkiisa u faraha uga qaaday, isagii dowladda federaalka isaga dhexbaxa, isagii dowladdiisa isaga dhexbaxa. Laakiin dowladdaa saaxiib la ah Galmudugna waa usoo dusaya oo Galmudug baan qallaasa, markaasaa Galmudug intaan dhex maraan Puntland ku duulaya, intaan Galmudug ka baxaan Leelkasa ku duulaya, markaasaa Mareexaan baan hub soo dhex marinaya. Caqliga xagee ka shaqeeya? Ma caqligaas haddana Qoorqoorida ka yeelaya? Waa ogahay, mid kalena waa ogahay in Qoorqoor raggii laga baryayo oo leeyahay maxkamad Galmudug aa soo taagi. Hadda Qoorqoor iyo Xasan Sheekh baa caawa wada fadhiya. Qoorqoor Xasan Sheekh caawa hal mid ugu tegey inuu Xasan Sheekh Maxamuud raggaas maadaama Xamar ay joogaan u maxkamadeeyo. Hadday Galmudug joogi lahaayeen anaa weerari lahaa buu taagan yahay. Intaan weeraro oo soo xerxero baan xabsiga liinta ku siin lahaa, si aysan dib dambe Galmudug iyo shacabkeeda aysan ugu soo laaqmin. Qofkii codka raba halkaas soo istaago, shacabka Galmudug. Qofkii doorasho rabana halkaa wuxuu dadka u qabanaya hala soo istaago. Qofkii kale soo maaha adeer, anigii dabkan ula wareegay, qorigan dabka hayga dhigo meel. Halkaasuu taagan yahay. Xasan Sheekhna maanta caawu la fadhiya, hadduu la fadhiya, wax kale kala hadli maayo. Wuxuu taagan yahay, anigu waxaan u dan leeyahay oo aan rabaa in raggii maxkamad la ii saaro. War Galmudug goorma madaxweyne saas heli jirtay? Galmudugta deynta lagu lahaan jiray, hoteelada deynta, hoteelada deganaan jirtayo, bilaa ciidanka ahaydoo, bilaa taarikada ahaydoo, bilaa dekada ahaydoo, bilaa laamiga ahaydoo, bilaa aeroboorka ahaydoo, bilaa madaxtooyada ahayd laga reysay. Loomana baahna maanta inagumeed intaa Qoorqoor dhisay gata wallaan loo baahnayn. Wiilkaan Reexaad Salaam wiil ahayno meesha badbaadin kara male. Ninkii iska hadlaya iska hadlo, kii ooyaya iska ooyo. Galmudug annagu daris baa nahay, wanaaggeedana waa wanaaggayaga. Ciidan isku dhafaan leenahay. Maalmo dhowto dhan hadda Gaalkacyo waa idinka qarinaya, waa laga qaxay si laisugu dhufto Galmudug iyo Puntland. Qoorqoor baa dhexda u xirtay. Markaa wanaaggiisa sheegna waa nalacay, waxa leeyahay lacag buu siiyey. Haa, waraa waxaa Sheekh Maxamuud baa taageeraa, muu lacagna siiyo. Idinku waxaa weysataan haddii qadiyadaadu iib tahay daadar, annagu taayadu iib maaha. Dee rag waaweyn oo hantiilayaala oo ganacsadayaala oo Ilaahay wax siiyey oo ii sheeg qorbo intaas sano ku nool oo at least xataa caanaha iyo miyaan dabaran weyn annagu. Markaad leedahay nin baa wax ku siiyey, marka waa ayaandari lixaad kale. Marka kuwa waxaa aaminsanay siyaasiyiinta waxaa leeyahay, bal Qoorqoor nooga fiicnaado, lacagtu Qoorqoorna siiya ka badanna siiya, bal inaan maalina idiin hadalno, bal anigu oo kelmadeeda dhaho. Dhalinyarada beesha Daarada baraha bulshada ku jirtana waxaan leeyahay, ninkaa Qoorqoora taageera nimayo, ninkaa Qoorqoora hala taageero. Daris wanaag waagi hore maqli jirta, Abgaal baa leh, been weeye. Saleebaan baa leh daris wanaag, Saleebaan baa leh dowlad yaqaan, Saleebaan baa leh rag iska dhicin, Saleebaan baa leh dowladnimo, Saleebaan baa leh runsheeg, Saleebaan baa ah geesinimo hadday noqoto iyo cadaalad iyo sinaana, Saleebaan baad ugu tegaysaa. Waa kaa wiilkaa Reexaad Saleebaan hadda meeshaasuu ka dhigay Galmudug wada cagaarka iyo qudaarta iyo haybadda iyo naqnaq. Waxaasaa dadkaa loo diidaya. Marka dadkaas iyo wanaaggaasaa loo diidaya. Barnaamijkan iyo barnaamijya xigtaa ku kulmi doono. Waxaa leeyahay, war laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaado bahallaha iga daata video hadduu kusoo gaarana, war iga sii shargare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.